Wax iska bedeleen weyn weyn, wixii hore wax ka weyn baa iska bedelay dhaqdhaqaaqa bulshada.
Wax badan baa iska bedela, sababtoo ah Mudug iyo Galgaduud labada gobolba waa la isaga yimid.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Halkan waxaa si weyn loogu diyaargaroobayaa doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug, iyadoona haatan magaaladan caasimadda ah ay soo buux dhaafinayaan dadyow kala duwan oo reer Galmudug ah, kuwaas oo ka kala yimid gobollada, degmooyinka iyo deegaanada Galmudug. Waxaana haatan Dhuusamareeb laga dareemayaa saxmad aad u weyn iyo dad badan oo soo buux dhaafinaya, kuwaas oo si aada u danaynaya doorashada ka dhacaysa Galmudug. Waxaana sidoo kale jirtaa in qabanqaabadii ugu dambeysay ee arrimaha doorashooyinku ay socdaan, islamarkaana ay musharaxiinta iyo dadka kale ee markaasi doorashada danaynaya ay haatan sameynayaan qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaargarowga doorashada. Dadka shacabka ah ayaana si aad ah sheegay inay u soo dhoweynayaan, iyada oona sidoo kale laga dareemayo magaaladan in ay noqotay mid dad badan ay soo buuxdhaafiyeen. Sidoo kalena gawaaridii hore iyo dadkii halkan isticmaali jiray ayaa si ka duwan haatan u isticmaalaya, maadaama magaalada haatan laga dareemayo u diyaargarowga doorashada oo maalmaha soo aadan la filayo in ay ka dhacdo magaaladan Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo Galmudug ah. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaana sheegay in ay si aad u soo dhoweynayaan dadka doonaya in doorashada ay ka qayb qaataan ee magaalada caasimadda imaanaya, iyo kuwa kale ee markaa ku sugan oo iyaguna sheegay in ay diyaar u yihiin in ay codadkooda dhiibtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod oo taariikhiya inay ka dhacdo Dhuusamareeb.
Ugu horreyn, magacaygu waa Cabdiraxiim Bashiir oo lagu naynaaso Boqol. Horta Dhuusamareeb waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ilbaxsan Galmudug, oo iyadoo ahba caasimaddii Galmudug. Run ahaantii haatan qabanqaabo aad u xoog badan ayaa laga dareemayaa, maadaama uu yimid hogaamiyihii ugu saameynta badnaay nimanka u sharaxan xilka hogaaminta Galmudug. Galmudug waxay sugaydayba isbeddel, maadaama 7 sano maamul hore uu joogay, mashaariic badan iyo waxyaabo badan aysan ka hirgelin. Reer Galmudug haddaan nahay, khaasatan dhallinyarada, waxaan sugaynaa dee hoggaan hufan oo dhallinyaro ah oo firfircoon oo haatan u istaaga xilka Galmudug.
Waaya, magaalada maxaa iska bedelay hadda? Dadku siday ahayd miyaa? Baabuurta sidii miyaa?
Aad wax badan baa iska bedela, sababtoo ah Mudug iyo Galgaduud labada gobolba waa la isaga yimid. Shalay garoonka Dhuusare waxaa kusoo dhoweeyey in ka badan 10,000 oo qofood. Qofay u istaagtay xitaa 2,000 ama 1,000 qofoodna lama sheegin Galmudug inta la jooga, ama Dhuusareba kama dhicinba Galmudug, meel kalena iska badaaba. Marka wuxuu ahaaba hogaamiyaha ugu saameynta badan. Waxaan aaminsanahaaba inuusan u baahnayn codayn kale, inta joogta shalay ay cod ugu filaayeenba. Doorashada waa loo diyaar garoobo. Waxaan aaminsanahay qof kastaba awaley waxay rabtaba isbedel doon ahayd, oo maamulka inta meesha ku xaraysan maahan, inta kaleba isbedelay sugaayeen. Marka intiina waa ay baxdo, kolley waa tanaasulnay dheheen. 26-ka Juun aan ugu dambeeyey. Waxaan leenahay dee Liibaanna waxaan sugaynaa inuu ka qayr bata, maa inuusan kii hore uusan nooga daraan, haddii Alla idmo. Waxyaaba badanna waa looga fadhiya insha Allah, ballanqaadyo badanna waa uu sameeyey shalay intuu joogay. Annaguna waxaan leenahay soo dhawaaw, waan la shaqayn doonaa, waan soo dhaweynaynaa. Waa hogaamiye cusub oo han leh. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw. Kolley waa la sugaayey, hogaamiye cusub waa sugaynay. Haddii aad timidna waxaan leenahay kusoo dhawaaw dalkaaga. Awalna reer Galmudug oo ahay, haatana shalna waa uu sheegaa, dadkuna waa ogyihiin. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw. Galmudug isbeddel cusubay kaa sugee, waxay kaa sugee Mudug iyo Galgaduud isu furan, coladaha qabiilkood dama. Annagoo meeshaan inta ka tagnaa ilaa Xaradheere lug ku mari karnaa, meeshaan rabnaa seexa karnaa sugaynaa haddii Alla idmo, dhankaana uga bixi karnaa, ilaa Itoobiya gaari karnaa haddii Alla idmo.
Waxaan ugu diyaar garownay si fiican oo wanaagsan oo baa dhaqdhaqaaqa iyo bulshada iyo odayaasha iyo madaxweynuhiisu u yimid, farxad baa lagu soo dhoweeyey degmooyinka ilaa Cadaado, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Godol Labe, ilaa Galinsoor, Bandiiradley, Cadaado, Kaalkacyo, inta meelaan laga soo dhoweyn lama arko. Madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan si wanaagsan oo fiican buu u mahadsan yahay. Waxaana leeyahay soo dhowow madaxweyne. Ilaa shabaabka intuu waddanka uga harsan yahayna inuu ka safeeyo baa la rabaa oo aan uga baahannahay haddaan nahay degmada caasimadda Dhuusamareeb. Haddaan nahay, waxaa looga baahan yahay si aad iyo aad ah baan u soo dhoweynay, haddana u soo dhoweynaynaa.
Waaya, maxaa magaalada iska bedelay?
Magaalada waxaa iska bedelay dhaqdhaqaaqa bulshada baa iska bedesh, baa wax iska bedeleen weyn weyn, wixii hore wax ka weyn baa iska bedelay dhaqdhaqaaqa bulshada.
Ma la dhihi karaa waa u hamuun qabteen doorashada?
Haa, waa u hamuun qabin, waa u hamuun qabin. Waddanka o dhan waa iska dansanaa awal, iyadoo amnigu wuu fiicnaa oo magaalada amnigeeda iyo inta Galmudug intaas yartoo shabaabka uu naga haysta maan inta kale ay iska fiicnayd. Dhaqdhaqaaqu iyo nabadgelyadu waa fiicnayd, laakiin Dhaqdhaqaaq weyn baa haddeerta madaxweynahan baa intuu haddeerta uu yimid shalay Soomaa wuxuu yimid, si weyn baa looga dareemay magaalada oo weyn oo weyn.
Maxaa filaysaa?
Waxaan filaynaa in Ilaahay subxaana qaadiraha ninkaas madaxiisa raajiyo, Ilaahayna uu noo soo dedejiyo madaxweyne markii lagu dhawaaqi lahaa madaxweynenimadiisa naloo soo dedejiyo. Haddee madaxweynuhu waa fiican yahay, bulshadana si fiican oo weyn oo weyn oo weyn baa maanta looga dareemay xilfadda iyo dhaqdhaqaaqa bulshada.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Dhuusamareeb.